Tiga kala guurti weeyo wuxuu gartaa waxaan la garanayn Dhulbahantahan guraac Isaaqa dayaysan iyo hunadu dalbaday Hargeysa dabadeeda nimankay u tahay degaan naguma soo duulana waxay noogu dowgaleen Dhulbahanta inuu dugaagobay buu daniyey. Markay dhanaanaatay maahantii dagaalku dhacay, markay dhanaanaatay maahantii dagaalku dhacay, dhidinka Laascaana nimahankii dhirwaagu cunay waxaa dhabar jabiyey kii dhaxalkiis lahaa. Hablidhiidhiyohooda dhabooyin jiray ragna ku dhici waaye Laascaana inuu dhex maro waxaa dhabar jabiyey kii dhaxalkiis lahaa. Garaadlaawow, haddaad hadday meel guraac, haddaad garan weyday gurigaaga waxaw habboon ama go'aan qaada Laascaana galab qabsada ama gumowdeysaaqaydin guursa. Ceeban gaboobahay ninbaa gooyaheena taal, ceeban gaboobahay ninbaa gooyaheena taal, mida ka murugan Laascaana maalka yaal macdanti taalay guryihii muraayada raggii maamulay Garoowu martii ku yahay.
Muusow, Dhulbahanta waa niman dabkululoo dagaal yaqaan, aanada kama hadhi karaan jeer ay aarsadaan, Sool raggii gubayna gelin bay ku qaban karaan. Muuse, waa kuu baqaayaa, ha isbalayn. Hoggaan adigoo ku jira aad halaagan tahay, hareeraha kaa socdaanoo aanad hiil lahayn, hudheelka Xuseen walle waad ku cuniilba.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.